السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الأعزاء، waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee shawqiyaadka iyo maxabbada iyo khayrku ku aruursan yahay. Ilaahay ayaa mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, waxaan mahad u celinaynaa xafladdan dadka quruxdeeda ka shaqeeyey, aadka u agaasimay. Waxaan leenahay iyagana waa mahadsan yihiin ee annagana noogu yeera, khayr badan Allah u jazeeyo. Runtii ciwaanka laygu magacaabay ee jamaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa iska cad oo iska muuqata markhaatimo doonta ah in aan ahelkeedii aanan ahayn anugu, aqoonteediina aanan lahayn. Ilaahay ayaan tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horraysa, nabigayna calayhi salaatu wasalaam jamaalkiisa markaad adigu aadan arkin, waxaa laga yaabaa inay kugu tahay wax iska maqmaqal ama uun la yiryiri in ay kula tahay. Haddaadan basarkaagana ku arkin, basiiradaadana ku arkin, waa adag tahay. Marka in Allaha jamiilun yuxibu ljamaala. Alimaamu Muslim ayaa xadiidkaas ku wariyey saxiixiisa. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecelyahay. Saa darteeda nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dooray jamaalka biakmalih. Laqad manaxa Allaahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu Muxamadan alkamaal albashariya fi kulli sifaatihi alkhalqiyati waalkhuluqiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxameda wuxuu siiyey alkamaal albashariya, kamaalka bashariga ah, fii kulli sifaatihi alkhalqiyati waalkhuluqiya, sifooyinkiisa kuwa oo muuqaalka, uumista muuqaalka ah iyo kuwa dhaqamada ah intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaal ayuu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fawahabahu min asifaati almacnawiyati aqwamaha wa acdalaha, wa min alxisiyati axsanaha wa ajmalaha. Sifaadka baadinka ah kuwa ugu fiican ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey nabigayna calayhi salaatu wasalaam, waa xagga dabeecadda iyo dhaqanka wanaagga. Sifaadka xisiyada xagga muuqaalka ahna kuwa ugu quruxda badan ugu wanaagga badan ayuu u hibeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigayna sala allahu calayhi wasalam. Idan fahuwa sala allahu calayhi wasalam ajmalu nnaasi cala alidlaaq. Rasuulka waa dadka kan ugu quruxda badan cala alidlaaqi, iyadoon cidna laga soo istinoohayn. Markaan aan dadka leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Quruxda sideeda caalamka waxaa ugu qurux badan banu aadamka, inta kale asigaa ka qurux badan. Banu aadamkana Nabi Maxameda ugu qurux badan sala allahu calayhi wasalama. Alimaam Albuusiiri ayaa ku cabiray kelimaad kooban jamaalka rasuulka sala allahu calayhi wasalama: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu, huma istafaahu xabiiban baari'u nasami, munazahun can shariikin fii maxaasinihi, fajawharu lxusni fiihi hayru munqasimi. Wuxuu leeyahay alimaam Albuusiri: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu. Nebi Moxamed waa midka macno ahaan iyo suurad ahaanba u taam ah. Uma istafaahu xabiiban baari'u nasami, dibadeedna nafafka Allaha abuuray ou xabiib u doortay, inuu xabiib ka dhigta uu u doorto. Munazahun can shariikin fii maxaasinihi, quruxyaalkiisa in cid kale kula shirkowdaa waa uu ka nasahan yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa jawharu lxusni fiihi hayru munqasimi.
Xusniga jawharkiisa kuma qaybsanuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa, maba lagu kala qaybinba, sidiisa asoo u taamahaa loo dhiib nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Alqusdullaani kitaabkiisa Almawaahib Alladuniya wuxuu ku soo qaaday mas'ale aad u muhiim ah oo nafiisa ah. Masaladaasi waxay tahay, wuxuu ku leeyahay: iclam anna min tamaami aliimaani bihi sala allahu calayhi wasalama aliimaana biana Allaha tacaala jacala khalqa badanihi shariif calaa wajhin lam yadhar qablahu walaa bacdahu khalqu aadamiyin milih. Waxaad ogaataa rumaynta Nabiyullaahi Moxamed la rumeeyey calayhi salaatu wasalaam tamaamkeedii iyo dhammaystirkeedii waxaa ah, oo haddaadan lagaa helin aadan iimaankaaga buuxin, inaad rumaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed badankiisa uu ku uumay qaab aan bani aadam u uumana jirin, laa qablahu walaa bacdah. Idaa rasuulkayna sala allahu calayhi wasalama adduunyada hortii iyo gadaashiiba qof qurux ku dhani sooma marin, mana soo mari doonto. Waxaa la iska og yahay oo iska sugan oo diinteenna macluumku ah oo cid kasta iska ogta, waxyaabaha la yidhaha maa huwa macluumun min addiini bidaruura, cid kasta iska taqaano, Nabiyullaahi Yuusuf in la siiyey quruxda barkeed waa masale cid kasta ay ka warqabto, cid kutubaha akhrisay iyo cid aan akhrinba. Taas waa wax sugan, waa arrin nas ah. Saxiix Muslimka dhiga xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ucdiya Yuusufu shadra alxusn. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda barkeed, quruxda barkeed ayaa la siiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Waa xadiidka alimaamu Muslim saxiixiisa uu ku wari. Ha yeeshee sidaasta ay tahay, walaakinahu ma faaqa jamaaluhu jamaala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ha u qabin in quruxda Nabi Yuusuf ay ka sarrayso quruxdii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas culimmadu marka mowduucaasaan rabaa inaan wax yar ku hakado, muqaaranada Nabiyullaahi Yuusuf quruxdiisa iyo nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii Saxiix Muslimku uu dhigaayo in quruxda kala barkeed Nabiyullaahi Yuusuf la siiyey, annaguna aan rabno inaan ku muxaadarayno in quruxda kamaalkeediiba Nabi Moxamed la siiye oo aan looba kala qaybin asiga, taasaan rabnaa inaan wax iswaafajinno iyadoo layska wada ogyaho dadka culummo uu yahay. Ibnulqayim ayaa xadiidkaas maruu sharxaaye wuxuu ka hadlay xadiidkan nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ucdiya Yuusufu shadra alxusn. Wuxuu yidhi: qaala daa'ifatun, jamaaco ahlulcilmiga ka mida waxay dhaheen: almuraadu minhu ana Yuusufa uutiya shadra alxusni aladii uutiyahu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka macnihiisu wuxuu yuhu leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf shadriga la siiyey waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa barkeediiyaa looga jeedaa. Maxaa le shadrigu waa wax nisbi ah. Quruxda Nebi Yuusuf la siiyey inay bar tahay waa cad, waa xadiidkay ku cadda, laakiin yay nis ka tahay? Jamaalkii guud miyay nis ka tahay? Waa maya. Oo macnaheedu inta kalena Nebi Moxamed uu wax ka leeyahay, saas ma ah. Jamaalkan kulligiis Nebi Moxamedaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam, asigana jamaalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam barkiisaa la siiyey. Saas waaye macnuhu, saasaa culummada qaar ku fasireen uu leeyahay. Lidaa macnaha wuxuu leeyahay: faannabiyu sala allahu calayhi wasalam balaqa algaayata fi lxusni wa Yuusufu balaqa shadra tilka algaaya. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu gaaray quruxda gaayadeedii, Nebiyullaahi Yuusufna gaayadaas oo taasa barkeediiuu gaaray. Alcalaamatu Zarqaani sharaxiisa kitaabka Almawaahib Alladuniya ayuu wuxuu uga soo guuriyaa Ibnulmuniir iyo kayrba inay dhaheen xadiidkan ucdiya Yuusufu shadra alxusni maray ka hadlaayeen: yatabaadaru ilaa bacdi alafhaami ana annaasa yashtarikuuna fi lbacdi alaakhari walaysa kadalik. Dadku waxay u fahmayaanuu leeyahay mar haddii la yidhaha ucdiya Yuusufu shadra alxusni, waxaa fahamka u soo degdegaaya niskii soo haray in dadka Nebi Maxamedna uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam shirko ay ku yihiin. Saasna arrintu ma ah. Bal ilmuraadu annahu uutiya shadra alxusni aladii uutiyahu nabiyuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Muraadku wuxuu yuhu leeyahay Calaamatu Zarqaani, niska Nebi Yuusuf la siiye waa quruxdii Nebi Moxamed niskeediyaa looga jeedaa, maahana quruxdii guudaa nis laga siiya asaan niskii soo haray Nebi Moxamed wax ka leeyahay ma ahan macnuhu.
Sidaasuu u fasira asna Callaamatu Zarqaani. Alxaafid Ibnu Xajar ayaa isaguna soo hadal qaada xadiidkaasoo wuxuu leeyahay xadiidka ah ucdiya Yuusufu shadra alxusni daahirkiisu wuxuu tusinayaa anna Yuusufa calayhi salaam kaana axsana min jamiici annaas, Yuusuf inuu ka qurux badan yahay dadkoo idil oo nabigeennuna uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Taas marka wuxuu leeyahay daahirkaas sax ma ah. Daahirkaas waxaa kuu saxaya xadiidka Alimaamu Tirmidi uu ku soo qaada kitaabkiisa sunankiisa jaamiciisa. Xadiidkaasi waxa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka sheekeeyey ambiyada quruxdooda. Waa xadiidkii Anas: maa bacaa allaahu nebiyan ilaa xasana alwajhi xasana asawti wa kaana nabiyukum axsanahum wajhan wa axsanahum sawtan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebi sooma dirin ilaa wuxuu soo diray nebi qurux badan oo cod macaan ayuu soo diray. Ambiyada Ilaahay dhammaantood waa qurux badnaayeen waana sawd macaanaayeen. Wa kaana nebiyukum axsanahum wajhan wa axsanahum sawtan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, nebigiinnan Moxameda ayaa ugu qurux badnaay xagga wejiga. Xagga wejiga marka la leeyahay badankao dhanaa looga jeedaa. Wejigii waa min idlaaqi aljuz'i wa iraadati macnaha wa iraadati alkulli waxa la yidhaahdo majaaskii mursalka waxa la dhihi jira. Macnaha daat ahaan waxaa ugu qurux badan wa axsanuhum wa kaana nabiyukum axsanahum wajhan, midka ugu quruxda badanuu ahay, wa axsanahum sawtanna waa ahaa, midka ugu codka macaanna waaye nebigiinnu sala allahu calayhi wasalama. Sidaas Nebi Maxamedaa ku fasiray. Lidaa xadiidka hore ee Nebi Yuusuf ka hadlaaya kanaa ku tusinaya macnihiisa, oo macnaha kan wuxuu ku leeyahay ambiyada Ilaahay oo dhanba waa qurux badnaayeen waana sawd macaanaayeen, iyadoo Nebi Yuusuf iyo Nebi Maxamedba ay ka mid yihiin kulligood. Laakiin kan ugu quruxda badan ama ugu sawdka macaan guud ahaan ambiyada Ilaahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidigaa kugu caddeeya taas. Almufasiru Zamakhshari, sheekha la yidhaahdo Zamakhshari, ayaa wuxuu fasirayaa aayaddan warafacnaa bacdahum darajaatin, rususha qaarkood ayaan darajaad u kor yeelnay, samaawaadkaasaan darajaadkooga geyn. Darajaad sida la og yahay waa jamcu katra, waa darajooyin fara badan. Macnaha jamaca jamcu tasxiixa la yidhaahdo jamcu katra waaye kulligiis. Lidaa marka waxaa waa darajooyin fara badan ayaan rususha ambiyada qaarkood ayaan kor u qaadnay. Aayaddaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay wa minhum man rafacahu calaa saa'iri alambiyaa, rususha Ilaahay waxaa ka mid a midkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ambiyadoo dhanba uu ka kor yeela. Fa kaana bacda tafaawutihim fi lfadli afdalu minhum bidarajaatin kaiiratin, kaasoo marka ambiyadu tafaawudka iyaga dhexdooda oo midba mid qaar inuu ululcasmiga ugu sii fiicane ugu sii fadli badane, asigu tafaawudkaas ka bacdi kulligoodba darajaad kaiire ah ka dheer oo ka fadli badan ayaa jiruu leeyahay. Kaasi marka yuu yahay, wuxuu leeyahay Zamakhshari: waddaahiru annahu araada Muxamadan sala allahu calayhi wasalam liannahu almufadalu calayhi. Waxaa iska daahir ahoo diinta qofka ogaal uluhu uu isku fasiri doonaa aayaddaas Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay cidda ambiyada ugu sarraysaa ugu fadliga badani waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan fahuwa ajmalu nnaasi cala alidlaaq, iyadoon cidna laga soo istinoohaynin midka ugu quruxda badan Nabiyullaahi Moxamed asiga ah makhluuqoo idil. Nabiyullaahi Yuusuf haba la siiyo xadan waafiran min alxusni waljamaal, ilaa darajo ay gaareen haweenkii arkay inay ishana waayeen ay gacmaha iska jarjareen. Taasaa ishkaal naqon kartoo lagu dhihi karaa hadda Nebiyullaahi Moxamed weligiis qof aragtayo gacmaha iskama jarine, Nebiyullaahi Yuusufsa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Yuusufsa gabdhihii arka gacmahay iska jarjareene, see marka ku dhacday? Maxaa gacmaha laysaga jari waaye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii arkay? Ma haddaad tidhaahdid taas waxa waaye sida Nebiyullaahi Yuusuf oo kale: falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahunna waqulna xaashaa lilaahi maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Gabdhihii markay arkeen waa weynaysteen, gacmahay iska jarjareen, waxayna dhaheen: Ilaahayaa xumaan ka nasahane, kani ma ahan bani macnaha bashar maba ahay dhaheen, waa malag qurux badanay dhaheen, kan bani aadamba ma ah. Ee mana la maqal qof koo waloo Nabi Maxamed markuu arkay gacmaha iska gooya ama xataa si kale lama arkin. Waa Taas marka laga hadlaayo waxa waaye, ma ka hor imaanayso in Nabi Maxamed la yidhaahdo Yuusuf jamaalkiisii labulaabkiisau haystaa in la yidhaahdo, ma ka hor imaanayso. Culummadu waa ka hadlaanoo waxay dhahaan: ucdiya sayidunaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam alxusna kullahu waljamaala kullah, walaakinahu mutawajun bimiisatayni cadiimatayn. Waxay leeyihiin waxaa lagu cimaamaday laba miiso oo labadaas dartoodba Ilaahay makhluuqaba naxariis oo ugu galay, oo haddaysan ayagu jiri lahaynba aan laga faa'iidaysan lahaynba rasuulka oo cid macnaha ahi. Labadaas waxay yihiin miiso. Awaluhumaa alhaybatu aljalaaliya. Nabiga waxaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam alhaybatu aljalaaliya, haybad jalaalaa la siiyey aan cidiba indhaha u dhammaystiri karinba. Alimaam Caliyulmurtadaa sheekha la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlaaya xadiid Bukhaariguba uu soo qaado iyo Ibnu Maajuhu ay wariyaan, waa athar, ayaa wuxuu leeyahay: man ra'aahu badiihatan haabahu. Badiihatan waxaa laga wadaa qofka indhahan caadiga ku fiiriya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa waxaa in badan ka qaata basiirada qofka iyo iimaankiisa quwadiisa, laakiin ninkan wuxuu ka hadlaa qofka caadi ahaanba u fiiriya. Man ra'aahu badiihatan haabahu, qofkii si badiiha u arkaba waa ka haybaystaahu yidhi. Maalin maalmaha ka mida ahi, maalin maalmaha ka mida ayaa waxa waaye nina u soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa asaabathu min haybatihi ricda. Markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam waa isla luusha ninka, waa jareeyaba cabsi. Markaasaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hawin calayka, hawin calayka, isdeji, macnaha isdeji. Ahi Usaamatu bnu Shariik saxaabiga la yidhaha wuxuu leeyahay: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu xawlah kaannamaa calaa ru'uusihim addayr. Nabigaan u imida calayhi salaatu wasalaam iyadoo saxaabadiisina ay gaararkiisa joogaan, ood moodid in madaxa ay shimbire uga fadhiyaan oo la yidhi shimbirahaasa kicinina, iyadood u mooddo macnaha in madaxa inta shimbir uga degay la yidhi shimbirkaas ha kicin, madaxa ha nuuxin, shimbirka yow haadin, iyadoo la yidhi aad moodaahu nin nuuxsahaya ma laha. Waa haybatan oo nabiga ay ka hibaysaan calayhi salaatu wasalaam, maba fiirihayaan, madaxaha u laalaada. Markaasaa haddaad tiraa haddii macnaha aad mooddaaba in la yidhi indhahaagaba kor hau soo taagin oo shimbirta madaxaaga ku deganayay kicin in la yidhi yaad mooddaa. Haybadda nabiga ay ka hibaysayaanna waayo maahane madaxooda shimbire kuma yaallaan. Saxaabiga la yidhaha Camr bnu Alcaas radiallaahu canhu ayaa ka sheekeeyey jacaylka ay nabigu u qabeen saxaabadu, gaar ahaan asigu tow nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la og yahay Camr bnu Alcaas qabla islaamihi sida uu ku ahay Nabi Maxamed waa laga warqabaa. Markii uu soo islaamay kabacdi ayuu ka sheekaynaa jacaylka uu nabigu u qaba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Camr bnu Alcaas: wamaa kaana axadun axabba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Ma jirin cid nabiga iga jecel. Waa sida asiga ay la tahay, sida asiga uu isu haystay uu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay cid nabiga iga jecele ma aysan jirin sala allahu calayhi wasalam, walaa ajalla fii cayni min, indhahayga cid Nabi Moxamed sida uu ugu weyn yahay ugu weynna ma jirin uu leeyahay. Sida Nebi Moxamed aan u qadariyo cid aan u qadariyo indhahayga su ugu weyn yahay ugu weynna ma jirin. Wamaa kuntu udiiqu an amla'a caynii minh ijlaalan lah, mana awoodi karin inaan indhaha ka buuxiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan si fiican u fiiriyo, ma awoodi karin uu leeyahay. Walow su'iltu an asifahu maa adaqtu, haddii lay dhihi lahay tilmaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maba awoodiyo, maba tilmaami kariba, liannii lam akun amla'u caynii minh, maxaa yeelay anigu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahayn in indhaha aan ka buuxihaayo oon fiirihaaya ma ahayn, maba fiiri karin uu leeyahay. Jalaalkiisa indhaha iga qaba jiro, hoosaan iska dayi jiray, maba fiiri jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Atarkaas Camr bnu Alcaas waxaa wariya Saxiix Muslimkaa dhigaay. Sidoodaba saxaabada waxaa la yidhi markay culammadu ay ka hadlaan, haddii uu soo baxo majliska soo gala nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax indhaha wax nabigaba fiiri jiray calayhi salaatu wasalaam oo indhahaba nabiga inay ku fiiriyaan awood u lahaa jiray waxaa ka jira Abubakar Asidiiq iyo Cumar aa layidhi. Cid kaleba nabiga ma fiiri karin sala allahu calayhi wasalam. Ayaga waxaa waaye iimaankooda weyninkiisa iyo dadkay wax dheeraayeenoo ayagu markay nabiga arkaan calayhi salaatu wasalaam, markay u jeedaan indhahay ka buuxsan jireen, waanuu qosli jireen, nabiguna waa uu qosli jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay arkaanba waa dhoola cadday jireen, nabiguna waa dhoola cadday jira markuu iyaga wejigooda arka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteedaa nabiga qofkii arkaa uusan ugu fidnoobayn, uusan gacmaha iska jarjarin. Saa darteed Haybadaas jalaalka waxaa la jira jamaalkiina waa wehliyaa, quruxdiina waa wehlisaa, waa wehlisaa. Waa Alimaam Alqurdubi ayaa soo macnaha ka sheekeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta aan quruxdiisa loogu fidnoobin. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurdubi ayaa macnaha soo hadal qaada, wuxuu leeyahay: lam yadhar lanaa tamaamu xusnih, nabiga quruxdiisa tamaamkeedu muslimiinta dadka haddaan nahay nooma daahirin. Asiga nabiga sooma uusan gaarini, muslimiintuu ka hadlaa guud. Lam yadhar lanaa tamaamu xusnihi, nooma daahirinuu, liannahu low dahara lanaa xusnuhu lamaa adaaqad acyununaa ru'yatah. Maxaa yeelay haddii nabiga quruxdiisi noo daahiri laheed, indhahiinnu awood uma yeesheen nabiga inay u jeedaan, ay arkaan, awood uma lahaadeenuu leeh. Xasaan markii waa taa la og yahayo qisadii iska caanka aheedoo layska wada yaqaanayo, berigii Xasaan nimankii mushrikulcarab ay dhaheen: hantiyaan kaa buuxinaynaa, geelaan ku sii haynaa, fasiixaa tahayoo nin aftahan ahaa tahaye, ninkan kaama herto daba dhig. Hadal macnaha aflagaadda ah oo la kala qaato oo majaalista looga sheekeeyo, dadku gabagay jecel yihiine, ninkan wax ku riday dhaheen, wax naga dha ninkan. Markaasuu yidhi: horta aan arko. Markuu arkay, waa qisada la yska wada yaqaanee, waxaa ka mid ahay hadalladiis: lamaa ra'aytu anwaarahu sadacat. Macnaa waa hadalka Imaam Alqurdubi uu ka hadlaayo, uu leeyahay haddiiba n waxa waaye nabiga xusnigiisa tamaamkiisu noo daahiri lahay, indhahaynu maba arkeenuu leeyahay. Hadda faarahan fiiri haddii lagu yidhaha, ma fiiri kartid, waa been. Faarahan nalka hadda aan isticmaalayno ee Nebi Maxamedba aan qurux ku dhammayn, haddii fiiri lagu yidhaahdo, indhaha zamkaa leh. Taasuu leeyahay. Marka haddaan tamaamka quruxda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noo daahiri lahayd, indhahaynuba arkidda ma awoodeenba. Taas waaye midda Xasaanna uu ka hadlaayuu leeyahay: lamaa ra'aytu anwaarahu sadacat wadactu min khiifatii kafii calaa basarii khawfan calaa basarii min xusni suuratihi falastu anduruhu ila calaa qadari ruuxun min annuuri fii jismin min alqamari ka xilyatin nudimat fi lanjumi zuhri. Wuxuu leeyahay markaan arkay anwaartiisa iyadoo wac soo dhehaysa, lamaa ra'aytu anwaarahu sadacat, iyadoo shucaac bixihaysa markaan arkay anwaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadactu min khiifatii kafii calaa basari, cabsi ayaan indhihii gacanta saartuu leeyahay, khawfan calaa basari min xusni suuratihi. Indhaha waxaan gacanta u saartay wax kale ma ahan, indhahu ii kaa dhicinaan isriyuu leeyahay. Quruxda nabiga calayhi salaatu wasalaam shucaaca ka soo baxaya iyo indhaha kaa ridi, shucaacuu ku dayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, shucaacuu ku dayey. Falastu anduruhu ilaa calaa qadari. Hadda wuxuu leeyahay anigu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma fiiri karo ilaa qadarkayga inta aan macnaha qadarkaygana ma awoodo in aan indhahayga ku taago wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, indhaha iga dhacahu, indhaha iga dhaca. Ninkaanan idinkaga warramaa, ninkaan cayma mudnee. Ruuxun min annuuri fii jismin min alqamari ka xilyati nudimad fi lanjumi zuhri. Wuxuu leeyahay waa ruux ka samaysan nuur iyo jismi ka samaysan qamar oo la iskorsiiyey. Ruuxda Nebi Maxamedna waa nuur, jismigiisuna waa qamar laysku daray. Daatadii marka intaasi ka koobanta, ka xilyati nudimad fi lanjumi zuhri ayaad mooddaahuu leeyahay. Arrinka labaad ee jamaalka rasuulka sala allahu calayhi wasalama noo macnaha noo asturay oo qadar marka dadku ay fiiri karaan Ilaahay uu nagu macnaha nooga dhigay waa waxa waaye oo macnaha asturay quruxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa waxaa la yidhaha annuuru diyaa'iyu. Aahi jamaalka nabiga waxyaabaha asturow ka mid yahay annuuru diyaa'iyu, iftiinkan caadiga haybadda ka sukow. Ilaahay ayaa ka hadlay subxaanahu wa tacaala midaasoo qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa xaqiiqo ah in xagga Rabbigiin, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay idinkaga yimideen nuur iyo kitaab oo wax caddayhaaya, kitaab kuu caddayhaaya sida aad adduunyada iyo aakhiradaba ku badbaadi lahayd, iyo nuur kitaabkaas wada inay idin yimideena xaqiiqo ahuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriintu markay ka hadlaayaan aayaddaas, waxaa ugu weyn tafsiirka Ibnu Jariir Adabari. Ibnu Jariir Adabari ayaa soo hadal qaada aayaddaana, wuxuu leeyahay: almuraadu binnuuri huwa sayiduna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Nuurkaas qad jaa'akum min allaahi nuurun la leeyahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii fasiray Ibnu Abi Haala ka mid ahay, Hind ibnu Abi Haalata Wiilkii nabigu soo koriyey calayhi salaatu wasalaam ee Khadiija ay dhasho oo carruurtiisa ka weynaay, isagoo wuxuu arki jiray rasuulka, macnaha guriguu kula noolaa jiray. Markaasuu dadka nabiga tilmaamuu ka mid ahay ninkaasu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka sifeey. Lahu nuurun yacluuhu oo dhihi jiray nabiga waxaa u sugnaada nuur yacluuhu oo ka sara maraaya, marka indhahaba aan lagu fiiri karin. Ibnu Cabbaas laftiisa waa kii dhihi jiray: idaa takallama ru'iya ka nuuri yakhruju min bayni hanaayaah. Hadduu hadlo rasuulku sala allahu calayhi wasalama, nuur ayaa ka soo baxaya faayihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qur-aanka meelo kale: wasiraajan muniiran, wasiraajan muniiran. Siraajka qoraxdaa la yidhaahdaa. Wajacala alqamara fiihinna nuuran wajacala shamsa siraajan. Ilaahay qur-aanka qoraxda uu ku tilmaamay inay siraaj tahay, weliba sifo kalena looma raacsiin qoraxdii. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniirana loogu daray. Siraajkiya inta asigana lagu magacaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida qoraxdii oo kale, ayaa haddana muniiran loo raacsiiyey, siraaj oo ifaayo ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka annuuru diyaa'iyu waxyaabaha Ilaahay uu ummadda ugu sakhiray ahayd oo aan loogu fidnoobin. Abu Cubaydata ayaa wuxuu su'aalay saxaabiyadii Arrubayac: sifii lanaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, noo tilmaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri: yaa bunaya, low ra'aytahu ra'ayta shamsa daalica. Haddaad Nabi Moxamed arki laheed calayhi salaatu wasalaam, qoraxdoo soo baxaysaad ark, macnaha qoraxdaas hadda aad aragtidoo kale u ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay le xadiidkii Daarami. Anas bnu Maalik ayaa isna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsanaayey, geeridii uu ku macnaha xanuunkii nabiga uu ku geeriyooda sala allahu calayhi wasalam, ayuu marka iyadoo salaaddii la dukanaayo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam qolka inta ka soo baxo sidaas wejiga masaajidka macnaha uu ugu soo fiiriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qowladiisa macnaha daahi inta xoogaa iska wareejiyey. Markaas wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik: kaanna wajhahu waraqatu musxaf. Xagga quruxda waxaad mooddaa wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam warqad kitaab qur'aan ayaad mooddaa. Bukhaarigaa soo hadal qaada arrintaas. Imaamu Nawawi markuu ka hadlaya xadiidkan wuxuu leeyahay: cibaaratun can iljamaali albaarici wa xusni albasharati wa safaa'i alwajhi wastinaaratihi. Wuxuu leeyahay arrintaas macnaha Anas wuxuu ka hadlayaa jamaalka nabiga ee xadgudubka ah iyo maqaarka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hilhillaacah oo quruxda badan iyo wejiga ahay madabkiisu saafiga yahoo iftiimaaya, taasuu ula jeedaa markuu leeyahay kaanna wajhahu waraqatu musxaf. Haddii marka xilliga uu nabigu xanuunsan yahay calayhi salaatu wasalaam oo weliba xanuun uu haayo, waa xilliga la yaqaano qofku wejigiisuna uu kaduuto ahay, xilligaas haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa ay weli sidaas tahay, berigow dhallin yaraayo caafimaadka qabayna waa uun ka daran tahay ahi. Laqad caasha dayiban wa maata dayiban. Abubakar Sidiiq ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoodo ugu soo gala qolkiisii oo intuu shumiyo ku yidhi: biabi anta wa ummii dibta xayan wa maytan. Ummulmu'miniina Caaisha ayaa waxay leedahay: waxaan ka soo caariyaystay Xafsa bintu Rawaaxa, gabar la yidhaahdaan cirbad ka soo qaato marada nabiga aan ku tolaayo calayhi salaatu wasalaam. Habeenay aheeda marka cirbadii iga dhacday oo ana waa raarraadiyo waa waayey. Nabigaa soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo galan cirbaddii helay waa qosle. Marka waa qoslay leedahay. Nabiga i weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku idhi: waxaasi waxaasaan ku qoslaa oo cirbaddii macnaa iga dhacday mugdigoo markaad soo gashay wejigaaga iftiinkiisa cirbaddii aan helay. Awal lafteeda ogow, guriga laftiisa waxbaa uun ka shidnay, sababtoo waxbay tolaysa gabadhu. Markaasuu biaclaa sawtihi ku naadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: alweylu uma alweylu liman xurima annadaru ilaa hada alwajh. Hoog dhammaantii wuxuu u sugnaaday ciddii laga hoojiyey inay wejigaas aragto. Maa min mu'minin walaa kaafirin ilaa wayashtahii an yandura ilaa wajhii. Kaafir iyo mu'min qiyaama haddii la yimaado, mu'min iyo kaafir oo dhan isu soo daroo, mu'min ma jira, kaafir ma jira, ilaa wuxuu jeclaaha inuu wejigayga fiiriyo maalinta qiyaamaha. Waa berigaas marka waxaa hooga Alxaafid Ibnu Casaakir ayaa hadalkaas soo hadal qaado, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam berigaas waxaa hoogay ciddii aan wejigayga arkaynin ayaa hoogtay qiyaamaha. Waa sidaasoo kaleetood ayaa macnaha saxaabigii Baraa markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyaha cotaba uu yahay wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasaad moodaahuu leeyahay. Bare ayaa la weydiiyey: akaana wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama mithla sayf?
Wejiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam seeftoo kale miyuu ahaayaa la yidhi? Seeftoo kale miyuu ahay macnaha loola jeedo laba siba waa naqon kartaa. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani yaa fasiray, markaasuu ku yidhi: laa, bal mithla alqamari, seeftoo kale ma ahayna dayaxoo kale u ahaayuu leeyahay. Waa xadiidkii Bukhaariga. Fatxulbaariga markuu uga hadlayo Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa saa'ilku: akaana wajhu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam mithla sayfi fi duul, xagga dhirirka? Markaasuu asna diidan yahay, uu leeyahay: laa, bal mithla alqamari fi tadwiir. Waxaa kaloo suurtagal uu leeyahay macnahaas kulle macna uu hore u soo naqliyo, culimmadiisa ka soo naqliyey, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagala macno ka fiican uu sheega kaas. Uu leeyahay waxaa suurtagala annahu araada mithla sayfi fi lamacaani waasiqaal, faqaala bal fawqa dalika. Saa'ilku markuu dhahaya akaana wajhu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam mithla sayfi, macnaha mithla sayfi miyuu ahay seeftoo kale fi lamacaani wasiqaal, xagga ifidda macnaha iyo macnaha markaasuu iyo hilhillaaca. Markaasuu yidhi: bal maye, bal fawqa daalika, seefoo kale maba ahayne, waa ka sarreeye waxaasoo dayaxu u iish. Markaasuu yidhi: bal mithla alqamar. Markaas labadii macnaba marka waa ka helaya. Marka tafsiirkaana waxay noqonaysaa bal mithla alqamar fi tadwiiri wallamacaan. Xagga ifidda horta seefta waa ka iftiin badnaayo, si dayaxoo kale u ahaa. Xagga waxaa waaye sida seefta u dhuuban tahana uma dhuubnayne, sida dayaxu u wareegsan yahay oo kale u wareegsanay wejiga rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aahi oo tadwiirka iyo lamacaanka. Jaabir ibnu Samurata ka mid a dadka nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wiilashii yaryar ka mid ahaayee saxaabada. Wuxuu leeyahay Jaabir, ninaa macnaha wuxuu u yidhi ninkaas Jaabira: wajhu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam mithlu sayf, awajhu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam mithlu sayfi miya? Wejiga rasuulku ma seefoo kalaa? Faqaala: laa, mithla shams. Kan waaba ka dirayba kan wuxuu leeyahay maya, haddaaya dayaxay joogta bare dayaxuba ku sheegaye. Jaabir ibnu Samurata wuxuu leeyahay mithla shamsi wa kaana mustadiirana waa ku daray, wa kaana mustadiir. Waa xadiidka Imaam Muslim asiga laftiisa oo warinaya. Jaabir ibnu Samurata asiga laftiisa mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa maruu ka hadlaaya wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fii leylati idxiyaan, habeen macnaha fii leylati idxiyaan, macnaha fii leylatin muqmira ayaa nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi xullatun xamraa, asigoo wata isku joog gaduudan. Fajacaltu anduru ilayhi fahuwa fii cayni axsanu min alqamari. Nabigaan arkuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam habeen dayaxu aad u ifaayo, asigoo isku joog guduudan wata. Markaasaan dayaxa fiiriyo, nabiga fiiriyo, dayaxa fiiriyo, nabiga fiiriyo calayhi salaatu wasalaamoo aniga markii indhahayga uun la yidhaha, wuxuu leeyahay nabigaa iftiin badnay calayhi salaatu wasalaam oo qurux badnay, sidaasuu leeyahay. Sayidunaa Caliy bnu Abi Daalib ayaa ka mid a dadka asna nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: lam yakun bilmudahami walaa lam yakun bilmudaham. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan ahaynin mid wejigiisu baldhaaran yahay, sida muufadoo kale u wareegsan yahay ma uusan ahayn wala yahay, wala almukaltham, mid oo marxaban mukalthamna macnaha wuxuu leeyahay lam yakun bilmudaham, mid oo cayilan ma ahayn. Lam yakun bilmudaham macnaha qof cayil badan oo cayilan oo buuran ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wala almukalthamna ma ahayn qof oo wejigiisu baldhaaran yahay sida muufaha kalena ma ahayn. Wa kaana fii wajhihi tadwiirun, laakiin wax yaroo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu ha mudawar waa ahay, laakiin mudawar weyn ma ahayne, tadwiir qaliilahaa ku sugnaayuu leeyahay. Mukaltham ma ahayn. Mukalthamka waxaa la yidhaahdaa wuxuu la jeedaa macnaha ay lam yakun shadiida tadwiir alwajhi, bal fii wajhi tadwiirun qaliilun ayaa ku sugnaa. Mudahamna ma ahaynoo mid cayilan oo buufan ma ahayn, saasuu leeyahay Caliy bnu Abi Daalib. Warqadaa lay keena, laakiin warqaddan inaan macnaha anna inaan waxayga dhammaysta waa rabaye, waxa waaye in meel dhexaan isugu keenna waay. Waa iska soo khatimaa marka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.